Wallaahi rag meesha ma joogaan. Wallaahi alcadiim rag ma tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo wallaahi oo bilaahi kitaab jaamaca gacanta gelinaya rag ma tihiin. Nimanka ka hadlaya nimanka kale, nin oo nin kale ka hadlaayo ma isyasaysa. Anoo Ilaahay naag iga dhigay aaba gabar kale magaceeda soo qaadi karin. Nin kale oo hadda walaalkaaga ahayn, at least mid walaalka ay at least ku hadal bal. Laakiinse nin oo jareer ee oo sankiisa weyn, adoon xuno gaal ah, aa ku naxsantihiin, waa ku naxdeen, naxtin aa ka qabteen, naxtin. Wallaahi billah. Tell them, I'm telling them, I swear to God. Wadadaaya waxa rabto. Ani meesha ma usoo fariisin qofaa raaca, qofaa inta ka aada. Idinkoo i fiirsanaysin xataa idinma rabo. Ha taaganay jareer maxaa igu dabadin? Idinkaaba khaati bilaa idinka taagane. Jareer maxaa geenaya? Kuwii anay la dhashteen Soomaalinimo isku dhiig isku dhacaan ahaayena saanaaba tihiine. Khaniisnimada ugu weyneed, khaniisiinaa tihiine, baastariinaa tihiine. Intee geenaa jareer xun, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, idinkaaba saan ahe. Straight up, I gotta be straight up, you know what I'm saying? Kuwa isku dhiig iska dhacaan ahayn saan u dhaqmooyaane, wasaknimadan intay geenaan nin jareer? Idinkiyaaba idinka carar wayaabo. Why do you speak Somali then? What the fuck you mean? Why do you speak Somali? Luqadda ma iga xigtaa hadda? Khaniisin yahay, luqadda ma iga xigtiin? Ha? Soomaalinimada ma iga xigtiin hadda? Nimankaan fiiriya bal. Dadkaani waa wada khamraysan yihiin. Why do you speak Somali? Maxaa la dhahaa? Soomaalinimada ma iga xigtaa? Baastiriin ya baastiriinta laga jirin. Haddaa idin dhahay nima rabo, Soomaaligana ma dhaafaa? Ilaaha ba iga dhigay. Ilaahay haw Soomaalinimo igu dhaliye. Adigoo xuno dhoobo lagaa sameeyey, dhoobada oo mataqaanaa tan ugu xun ugu dhusuqa badan lagaa sameeyey, oo xaaraysid oo cunaysid, aa iga xigsani rabtaa? Ilaahayaaba iga dhigaba Soomaaliya. Adoo xuno xaaraysid, anaga tag balaayayo. Soomaaliga ma ku dhaafaa? Aydan war iga tagani marabiyo lagu baastiyaal iyo khaniisiinta eh. Your ugly ass. Cid iga xigta Soomaali ma lahan, of course. We can tell you are a Palestine supporter. I am. Brother, I am. Wah. Qof kastoo Muslim ay waajib ku tahay inuu Falastiin taageero buuxo u noqdo oo Ilaahay u baryana. What do you mean? Waan kaa dareemaya inaa Falastiin support garaysay. Waa support gareeya. Why not? So Muslimiin ma ahan oo qalad laga galoy. You're related to family Fadaro. Fadaro? What the fuck is that? Yeah, was good. We should all be, that's what I'm saying. My outfit, Fatima, I'm really not wearing much, honestly. I have on a blue sweatpants and I got on a sweat t-shirt in this. And the shoes that I have on, actually, they're ugly. I'm not gonna lie to you. They're fucking ugly. But who cares? Those shoes I'm on and the black socks. Fuck.
Lugahey se uga gaaban yihiin. I am gonna lay down. What do you mean? What are you gonna lay down? You're welcome. No, I live in America. Odayga duqaa soo fiirinaa, waan soo noqonaa. I need to go. Nalkan inaa qaato waay. Ka soo fiirinayo. Oh, you're going to sleep? Okay. You're. Hey, hey. Inaan kula hadlaa rabaaye, halkee kaala hadlaa? Inta igala hadal, walaal. Inta igala hadal. Have a good sleep. I hope you feel you sleep well. And change your name. I don't like your name. I'm gonna tell you guys a story, okay? Maalin wiila he sent me last year wiila ii soo diray message on Instagram, okay? Instagram message iga soo diray. Caadi, okay? Ani I don't like DMs kama furi, okay? DMs ma furi, nothing. But that day, I don't know, but I was just looking at the DMs ka fiirinaya wiil shidan maa ku jiro. Sometimes ma ogtay pagekooda aada waa fiiriya marmar. So he sent me a DM. He was cute. Cute to eye, okay? Wuu iska ronaa, wuu iska qurxoonay. I do this for some people get discouraged. Yeah, so anyways, hal duqle ha hal duqle waaye. Hal duqle waaye. It's only one. So he sent me a message, right? He was kind of cute. I'm not gonna lie to you, but waxaa la haystay 1 million followers, okay? I just said hi back to him. He was just saying a lot of dumb shit though. He would just say, "Hey girl, I'll do this, I'll do that for you." It was a bunch of shit. But the last message uu soo qoray waxay ahayd, wuxuu dhahay like, "Quruxay, talk to me, I want to talk to you. It's urgent," uu dhahay, mogtay. It's something urgent. Waxa oo like.